Haddii ay bilo ka hor madaxda dowladda federaalka iyo taageerayaashooda ay warbaahinta aad uga tarmiyeen in lasoo qabanayo, eedeymo qaranna ku eedeysan yahay, golaha wasiiradana dhowr jeer ugu yeereen eedeysane. Hadda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa loo istaagayaa saacado dheer si loo soo dhoweeyo. Waxaa laga hadlayo ciidanka uu la imaanayo tiradiisa, halka la dejinayo iyo sidoo kaleeto in mustaqbalka dalka in looga maarmi waayey. Sidaan Oktoobar 2024kii hilaadinay hadda waa soo dhammaaday. Dhammaan wareegyadii dagaal ee dhex maray Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaad, loolan socday sanad iyo dheeraad oo awood kasta oo la hayay la isticmaalay. In mar kale wuxuu ku idlaaday sidii uu ku soo dhammaaday 2014kii khilaafkii dhiigga ku daatay ee Xasan Sheekhii koowaad iyo Jubbalandtii xilligaasi la dhisayey dhex maray. Ka hor maalmoon inta aysan hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe uu ku jiro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku wajihin wadahadal xasaasi ah oo ku saabsan sida kursiga looga bedelayo ama doorashooyinka Villa Soomaaliya ay ku qasban tahay inay qabato, ay ka laabato go'aankii ay horey garsoorka dalka u dhexgelisay ee la xiriiray isku haynta siyaasiga ah, gaar ahaana soo qabashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ay horey u soo saartay Villa Soomaaliya. Jubbaland waa ka adkaatay Xasan Sheekh. Haddii bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo Kismaayo tegay uu diiday inuu ka hadlo oo uu carabaabo ciddii halkaasi madaxda ka ahayd oo u booqday, Ra'iisul Wasaare Xamsena maalmo ka hor Laascanood ka sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe. Hadda dhabta ayaa la gaaray. Villa Soomaaliya ayaana ku qasbanaatay inay Muqdisho ku casuunto, iyadoo aan jeclayn dhanka Jubbaland ee hoggaankooda u yimid hogaamiyihii ay ishayeen magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe wuxuu ka adkaaday inuu si cad ugu qasbo dhanka madaxtooyada Soomaaliya inay isbeeniso oo qoraalkeedii soo qabashada meesha ka saarto si cad weliba. Tan dad badan oo siyaasadda roroga ayaa ku sifeeyey isdaldalaad siyaasi ah oo muujinaysa nooca dowladnimada dalka inay tahay waxaa lagu jaangoynaya in dareenka mas'uulka kursiga jooga ee aan tixgelinayn wax kasta oo horey loogu heshiiyey. Jiho kale oo dilin siyaasi ah waa in Madaxweyne Xasan Sheekh qaatay go'aankan isagoo keligiis ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo aad ugu dhow. Sabab la xiriirta inuu la kulmayay cadaadis uga imaanaya wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana kooxda loo yaqaano afarta awoodda leh, oo maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inay si dhab u gudbiyaan fariimo ad adag oo hogaamiyaasha Soomaalida taabanaya. In madaxweynaha uu go'aankan qaato oo uu talagelinina xubnaha ka soo jeeda Jubbaland ee horey loogu isticmaalay dagaaladii deegaankooda ee Gedo ilaa iyo Raas Kamboni waxay muujinaysaa in hogaaminta federaalku ay tahay mid aad isku bedbedelaysa mowqifyadeeda, gaar ahaana in madaxweynuhu culays kasta uu isku dayo inuu si shakhsi ah isaga xalliyo, halka eedaha oo dhanna looga tegayo isla shuraakada madaxtooyada u sahashay warbaahin ilaa iyo go'aanada dakanada lahaa. Afar kooxba dilin siyaasi iyo mid sumcadeed ayaa ku dhacaya. Jubbaland ayaa si isku mid ah uga adkaatay maanta kooxo kala duwan oo doodka kama dambaysta ah Axmed Madoobe ka beddelaan maamulkan, hirgeliyaan aragtidii loogu magacdaray Jubbalanta cusub oo ay dowlad goboleedyada safka Villa Soomaaliya ku jira horey wax oga abiyeen, laakiin dhalanteed noqotay. Axmed Madoobe waa la soo xiray, waana madaxweyne hore, waa dhimatay. Xasan Sheekh ayaana aqoonsaday doorashadii aysan doorka ku lahayn dowladda federaalka. Axmed oo haysta madaxweyn cusub ayaana ka arriminaya sida xukunka loo kala qaadan lahaa dharaarta la gaaro 15-ka Mey ee sanadkan ee nooca doorasho ee lagu bedelayo Xasan Sheekh, iyadoo miiska ay ka maqan yihiin saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee uu ka tegey Oktoobar 2024kii. Doodii aadka loo iibgeeyey ee Jubbalanta cusub iyadana waa saqiirtay. Si kama dambaysa ayaana godka loo dhigay. Xubnihii riixayay lagama talagelinin isdhiibidda madaxtooyada, taasoo ka dhigan fashilkan in iyaga looga dhuuntay. Markii ugu dambeysay qaarkood ayaa shalay u dagaalamayay wax ka beddelka dastuurka oo ay ka carareen saaxiibadii saami qaybsiga la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kasta oo dagaalka ka gashay safka Villa Soomaaliya oo ay fooleed u yihiin hay'adaha garsoorka ee dalka ilaa xubnaha ka soo jeeda dhanka Jubbaland, waxay tani u tahay guuldarro abadi ah oo aan magacooda ka tirmi doonin. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya in heshiisiinta Axmed Madoobe loo oggolaado inuu Kismaayo tago si uu halkaasi uga hadlo, ugu xafladeeyo, taasi oo dilin kale ku noqonaysa kooxdii colaadan u gashay oo u muuqda in iyaga oo hadda ka adkaanayo. Hogaamiyaasha safka Villa Soomaaliya horey uga soo saaray in dib u habeen Jubbaland loo baahan yahay, iyagana caawa uma ahan arrin wanaagsan oo ay adag tahay in Axmed Madoobe ay ka helaan jixinjix siyaasi ah. Waana waqti Jubbaland ay haysato kaar xoog leh oo ay qayb uga noqon karto in xubnahan gebi ahaantoodba iyaga oo muddo dhaaf ah iyo kooxo aan sharciyad haysanin doorashada ka hadalkeedba ay ka hor istaagto. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe Waa laacib siyaasi ah oo hadda wax ka go'aaminaya sida Xasan Sheekh doorasho uusan nooceeda alifin, jeclayna loogu qasbi lahaa, taasoo micno ahaan ka dhigan in Axmed Madoobe uu dhigayo taariikh siyaasadeed oo kale, taas oo muujinaysa in saddex madaxweyne oo Villa Soomaaliya isku beddelay oo la dagaalantay uu kaga adkaaday fagaaraha siyaasadda, kuna duldejiyey nooca doorasho oo iyagu aysan raalli ka ahayn, kuna baxeen. Haddii ay bilo ka hor madaxda dowladda federaalka iyo taageerayaashooda ay warbaahinta aad uga tarmiyeen in lasoo qabanayo, eedeymo qaranna ku eedeysan yahay, golaha wasiiradana dhowr jeer ugu yeereen eedeysane. Hadda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa loo istaagayaa saacado dheer si loo soo dhoweeyo. Waxaa laga hadlayo ciidanka uu la imaanayo tiradiisa, halka la dejinayo iyo sidoo kaleeto in mustaqbalka dalka in looga maarmi waayey. Sidaan Oktoobar 2024-kii hilaadinay hadda waa soo dhammaaday. Dhammaan wareegyadii dagaal ee dhex maray Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaad, loolan socday sanad iyo dheeraad oo awood kasta oo la hayay la isticmaalay. In mar kale wuxuu ku idlaaday sidii uu ku soo dhammaaday 2014-kii khilaafkii dhiigga ku daatay ee Xasan Sheekhii koowaad iyo Jubbalandtii xilligaasi la dhisayey dhex maray. Ka hor maalmoon inta aysan hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe uu ku jiro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku wajihin wadahadal xasaasi ah oo ku saabsan sida kursiga looga bedelayo ama doorashooyinka Villa Soomaaliya ay ku qasban tahay inay qabato, ay ka laabato go'aankii ay horey garsoorka dalka u dhexgelisay ee la xiriiray isku haynta siyaasiga ah, gaar ahaana soo qabashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ay horey u soo saartay Villa Soomaaliya. Jubbaland waa ka adkaatay Xasan Sheekh. Haddii bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo Kismaayo tegay uu diiday inuu ka hadlo oo carabaabo ciddii halkaasi madaxda ka ahayd oo u booqday, Ra'iisul Wasaare Xamsena maalmo ka hor Laascanood ka sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn Axmed Madoobe. Hadda dhabta ayaa la gaaray. Villa Soomaaliya ayaana ku qasbanaatay inay Muqdisho ku casuunto, iyadoo aan jeclayn dhanka Jubbaland ee hoggaankooda u yimid hogaamiyihii ay ishayeen magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe wuxuu ka adkaaday inuu si cad ugu qasbo dhanka madaxtooyada Soomaaliya inay isbeeniso oo qoraalkeedii soo qabashada meesha ka saarto si cad weliba. Tan dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa ku sifeeyey isdaldalaad siyaasi ah oo muujinaysa nooca dowladnimada dalka inay tahay waxaa lagu jaangoynaya in dareenka mas'uulka kursiga jooga ee aan tixgelinayn wax kasta oo horey loogu heshiiyey. Jiho kale oo dilin siyaasi ah waa in Madaxweyne Xasan Sheekh qaatay go'aankan isagoo keligiis ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo aad ugu dhow, sabab la xiriirta inuu la kulmayay cadaadis uga imaanaya wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana kooxda loo yaqaano afarta awoodda leh oo maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inay si dhab u gudbiyaan fariimo ad adag oo hogaamiyaasha Soomaalida taabanaya. In madaxweynaha uu go'aankan qaato oo uu talagelinina xubnaha ka soo jeeda Jubbaland ee horey loogu isticmaalay dagaaladii deegaankooda ee Gedo ilaa iyo Raas Kamboni waxay muujinaysaa in hogaaminta federaalku ay tahay mid aad isku bedbedelaysa mowqifyadeeda, gaar ahaana in madaxweynuhu culays kasta oo isku dayo inuu si shakhsi ah isaga xalliyo, halka eedaha oo dhanna looga tegayo isla shuraakada madaxtooyada u sahashay warbaahin ilaa iyo go'aanada dakanada lahaa. Afar kooxba dilin siyaasi iyo mid sumcadeed ayaa ku dhacaya. Jubbaland ayaa si isku mid ah uga adkaatay maanta kooxo kala duwan oo doodka kama dambaysta ah Axmed Madoobe ka beddelaan maamulkan, hirgeliyaan aragtidii loogu magacdaray Jubbalanta cusub oo ay dowlad goboleedyada safka Villa Soomaaliya ku jira horey wax oga abiyeen, laakiin dhalanteed noqotay. Axmed Madoobe waa la soo xiray, waana madaxweyne hore, waa dhimatay. Xasan Sheekh ayaana aqoonsaday doorashadii aysan doorka ku lahayn dowladda federaalka. Axmed oo haysta madaxweyn cusub ayaana ka arriminaya sida xukunka loo kala qaadan lahaa dharaarta la gaaro 15-ka Mey ee sanadkan ee nooca doorasho ee lagu bedelayo Xasan Sheekh, iyadoo miiska ay ka maqan yihiin saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee uu ka tegey Oktoobar 2024-kii. Doodii aadka loo iibgeeyey ee Jubbalanta cusub iyadana waa saqiirtay. Si kama dambaysa ayaana godka loo dhigay. Xubnihii riixayay lagama talagelinin isdhiibidda madaxtooyada, taasoo ka dhigan fashilkan in iyaga looga dhuntay. Markii ugu dambeysay qaarkood ayaa shalay u dagaalamayay wax ka beddelka dastuurka oo ay ka carareen saaxiibadii saami qaybsiga la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid kasta oo dagaalka ka gashay safka Villa Soomaaliya oo ay fooleed u yihiin hay'adaha garsoorka ee dalka ilaa xubnaha ka soo jeeda dhanka Jubbaland, waxay tani u tahay guuldarro abadi ah oo aan magacooda ka tirmi doonin. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya in heshiisiinta Axmed Madoobe loo oggolaado inuu Kismaayo tago si uu halkaasi ooga hadlo, ugu xafladeeyo, taasi oo dilin kale ku noqonaysa kooxdii colaadan u gashay oo u muuqda in iyaga oo hadda ka adkaanayo. Hogaamiyaasha safka Villa Soomaaliya horey uga soo saaray in dib u habeen Jubbaland loo baahan yahay.
Iyagana caawa uma ahan arrin wanaagsan oo ay adag tahay in Axmed Madoobe ay ka helaan jixinjix siyaasi ah. Waana waqti Jubbaland ay haysato kaar xoog leh oo ay qayb uga noqon karto in xubnahan gebi ahaantoodba iyaga oo muddo dhaaf ah iyo kooxo aan sharciyad haysanin doorashada ka hadalkeedba ay ka hor istaagto. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waa laacib siyaasi ah oo hadda wax ka go'aaminaya sida Xasan Sheekh doorasho uusan nooceeda alifin jeclayna loogu qasbi lahaa, taasoo micno ahaan ka dhigan in Axmed Madoobe uu dhigayo taariikh siyaasadeed oo kale, taas oo muujinaysa in saddex madaxweyne oo Villa Soomaaliya isku beddelay oo la dagaalantay uu kaga adkaaday fagaaraha siyaasadda, kuna duldejiyey nooca doorasho oo iyagu aysan raalli ka ahayn, kuna baxeen.